الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa qaabka riyada loo fasiro. طبعا يعني riyada waxaan kasoo qaadnaa kutubta fasirka riyooyinka. Inta badan yani markii aan fasirayno waxaan raacnaa kutubtaas wixii ay ku fasireen riyada guud ahaan. Yani shay kasta kusoo arooray kitaabkaas ramsiyada uu xambaarsan yahay marka la fasirayo, yani shaygaas oo kitaabka ku qoran. Kutubtaasna way badan yihiin dabcan. Waxaa ka mid ah masalan kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Waxaa ka mid ah kitaabada oo riyada Muntakhab Alkalaam fi Tafsiir Alaxlaam. طبعا kutubtaas waa kutub qadiima, yani kutub oo kalena way jiraan oo yani mucaasir ah, yani oo loogu talagalay fasirka riyooyinka. Laakiin waxaa muhiimsan yani qofka marka riyada loo fasirayo waa in lagu dabaqaa xaalkiisa, ee ma aha kitaabka sida laga soo qaaday keliya in riyada lagu fasirayo. Yani qofka markii uu kitaabka riyada ka fiirinayo, yani rumuus ayuu ka qaadan karaa keliya yani kitaabka, ee ma aha in oo riyadiisa uu kitaabka yani ka helayo. Taas ma aha micnaheeda. Yani kitaabka wuxuu ku siinayaa qawaacid, waa sida cilmi aad baranayso oo kale, qaababka riyada loo fasiro keliya. Laakiin markii aad rabto inaad riyada fasirto, waxaa laga rabaa in aad fiiriso qofka riyada arkay duruuftiisa iyo qaabkiisa iyo muxuu yahay xaalkiisa. Waxaasoo dhan riyaday saameynayaan. Yani qofka xaalkiisa marka la leeyahay, waxaa laga wadaa qofkan miya qof arday ah ama qof reer leh, qof xanuunsan miya ama qof iska caadi ah oo caafimaad qabo, qofkan qof musaafir miya ama qof meel degan oo aan safar ku jirin, qofkan riyada arkay ma rag ba mise waa dumar, ma gabar ba mise waa garoob, hooyo uur leh miya mise waa qof iska caadi ah, qof waayeel miya ama qof dhalinyaro ah. Waxaasoo dhan way saameynayaan riyada. Yacni tafsiirka riyada oo kitaabka ramsiyada markaan soo qaato, qofka xaalkiisa ayaan ku dabaqayaa. Waxaa laga yaabaa yacni hal riyo in ay isla arkaan laba qof, laakiin qof kasta waxaa lagu fasiriyaa wixii munaasib ku ah xaalkiisa. Yacni qof waxay u noqon kartaa khayr, qofna waxay u noqon kartaa shar, yani riyada. Marka fahankaas wuxuu u baahan yahay qofka inuu fahmo rumuusta marka hore, rumuusta riyada ku sugan waa inuu fahmaa. Teeda kale waxaa muhiimsan yani qofka markuu riyada arko ma aha keliya inuu riyada yacni qeyb ka sheego, qeybna uu ka tago. Riyada waxaa loo baahan yahay qofka inuu sheego bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, tafaasiisheeda iyadoo faahfaahsan, wax inuusan ka tegin. Maxaa yeele wax yar riyada ka mid ah wuxuu bedelayaa fasirka. Yacni dadka qaarkii hadda oo halkan riyada kusoo qoro, waxaad arkaysaa iyagoo yacni qeybay sheegayaan, qeybna way ka tegayaan. Kadib waxay ku leeyihiin markii aad u fasirto sidaas bay ahayd, waxaasaa ku jiray. Taas lama rabo, maxaa yeelay fasirka markaas ma toosayo, yacni ma noqonayo fasir munaasib ah oo waafaqsan qawaacidda tafsiirka riyada. Marka cilmiga tafsiirka riyadana ma aha cilmi been been ah, yani waa cilmi xaq ah oo diinta ay tilmaantay, Qur'aankana wuu tilmaamay. Suurta Yuusuf yacni ayuu ku soo arooray cilmigaas. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii uu arkay riyada yacni oo aabihiisa u sheegay, kadib markii xabsiga la geeyey laba qof riyootay, riyadii u sheegeen. Kadib boqorka ayaa riyooday, riyadii uu sheegay kulli uu fasiray Sayidina Yuusuf calayhi salaam. Marka fasiritaanka riyada marka waa cilmi, yacni cilmigaasna wuxuu u baahan yahay qawaacid la raacayo. Qawaaciddaas waxaa ka mid ah luqadda ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah yacni duruufta bulshada iyo mustalaxaadka markaas ka jiro. Waxaasoo dhan waxay saameynayaan tafsiirka riyada. Axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay oo riyada ku saabsan. Axaadiistaas xataa Imaam Albukhaari kitaabkiisa Saxiixu Albukhaari Kitaab iyo uu sameeyey uu leeyahay Kitaabu Tacbiir. Kitaabu Tacbiirkaas wuxuu ku soo arooriyey axaadiista ku soo aroortay fasirka riyooyinka, yacni Nabiga sal ly slam qaabkuu riyada u fasiri jiray. Cilmiga fasirka riyada waa cilmi oo qawaacid leh oo la raacayo. Kutubta laga qoray ayaa ka hadashay qaabka riyada loo fasirayo. Marka ha u qaadanin markii oo kitaabkan akhrinayno in aan fasirayno riyada. Ma aha. Kitaabka waxaan ka soo qaadaynaa riyadaas rumuusteeda iyo qaabka ay ku sheegeen ramsi kasta guud ahaan yani. Laakiin taas ma aha qofka inuu ka qaado kitaabka ramsigaas oo uu ku fasiro riyadiisa, yani asoo aan eegin xaalkiisa iyo mulaabasaadka riyada ay wadato. Marka in badan aan ku celcelinaa yani arrintaas si dadka ay u fahmaan. Dadka oo riyada soo qorayo oo soo weydiinaya riyada fasirkeeda waa inay ogaadaan qaabkaas in loo fasiro, waa inay sheegaan xaalkooda. Qofka waa inuu soo raaciyaa xaalkiisa riyada markuu arko, yacni waa inuu sheegaa qaabkuu riyada ku arkay oo faahfaahsan iyo qofkaas wuxuu yahay, yacni haddii uu yahay qof arday ah, haddii uu yahay qof shaqaynayo, hadduu yahay qof yacni safar ku jiro, hadduu yahay qof xanuunsan, yacni haddii gabar ay tahay, yacni waa inay sheegtaa inay tahay gabar oo arday ah ama gabar reer leh ama haweeney yacni caruur leh iyo wixii lamid ah. Yani waxaasoo dhan riyada way saameeyaan, ta'thiir ay ku yeelanayaan fasirka riyada. Laakiin kitaabka waad ka faa'iidaysan kartaa ka cilmi ahaan, yacni qaacidooyinkaas uu bixinayo, rumuustaas uu bixinayo, macaanidaas uu ku siinayo. Teeda kale, riyada waxaa kaloo ay noqonaysaa yacni dhaqanka meesha ka jiro, yacni sheeyaashaas oo qofku uu arkayo rumuustaas maxay noqon karaan yani. Marka dabcan rumuusta tafsiir ahaan waxaa laga yaabaa inay kala duwanaadaan. Taas waxaa loo eegayaa dhaqanka dadkaas, yacni Carabta oo kale hadda dhaqankooda iyo yacni rumuustooda way ka duwan yihiin yacni kuwa Soomaalida oo kale mathalan. Marka ummad kaste yacni dhaqan ahaan yacni waxyaalaha ay la kulmaan iyo duruufa ay la kulmaan way ku kala duwan yihiin qaabka ay u arkaan. Marka taas laftigeeda waa qofka inuu fiiriyaa marka riyada uu fasirayo. Yacni dad waxaa jira mathalan yacni u arko shay mucayana inuu xun yahay, dadna waxay u arkaan shayga inuu fiican yahay oo kale. Hadda tusaale ahaan mathalan maskaxda oo kale, yacni Soomaalida badankooda ma cunaan. Sambabka oo kale Soomaalida maba cunaanba, yacni Carabta way cunaan maskaxda iyo sambabka. Marka tusaale ahaan qof Soomaaliya hadduu ku riyoodo asoo loo soo hadiyeeyey sambab oo kale, riyadaas way ka duwan tahay markii uu arko qof Carab ah asoo sambab loo soo hadiyeeyey. Marka tafsiirku isbedelaya. Marka waxyaalahaas oo dhan saameys ayay ku yeelanayaan riyada.